Waxaan ka soo bilaabayaa kor. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Markaan u mahad celino kadib, dowla Sacuudiya, jazaahum Allahu khayr, oo xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamkaba martigelisa, u dulqaadata dhibkooda, runtii ka shaqaysa maslaxadooda, u adeegta runtii adeeg dhammaystiran dalkaas oon walaalaha nahay. Runtii waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dowladooda Ilaahay ha u xoojiyo, wax kastoo sharan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Runtii waa dad dulqaad badan, ummadaad aragteen oo dhan baa u imanaysa, haddana wax walbay samaynayaan, haddana ma ogtahay hataa hadal adag dhihi maayaan. Marka waxay leeyihiin yaa xaaji, tartiibay kuula hadlayaan. Qaarkood xilliga kulaylka badan uu jiro waxaad arkaysaa askartii oo madaxa biyo kuugu shubaya. Runtii haddaad fiirisaan wax yar markaad tallaabo qaadaba meel aad ku xaaji gudato oo xaajadaadii aad ku gudato aad helaysaa. Hoogaa markaad socotaba meel caafimaad baad arkaysaa. Hoogaa markaad socotaba qof ku irshaadiyo oo ku yidhaahdo saas yeel baad arkaysaa. Marka dadka noocaasa waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan runtii ixtiraamno juhuuddooda, aan ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan ay xajka ku saxayaan dhammaanteena aan ilaalino oo aan qaadano. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha ay amrayaan oo ay inaan qaadano ay tahay inaan xajka dhexdiisa aan tahriib la ogolay, oo qof aan tasriix haysan aan la isku dayin xamalaadka hadday tahay iyo xujayda kale hadday tahayba aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn oo wadanka nidaamkiisa waa inaan ku ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan inaan dhegeysano, qaadano. Waxaa ka mid ah awaamirta ay bixinayaan, waxaasoo dhan waa masaalixda xaajiga. Haddii meesha lagu soo yaaco xaajigii, waxaa lagaga seexanayaa joodarigiisii, waxaa laga galayaa teendhadiisii, waxaa laga isticmaalaya musqushiisii, waxaa la isticmaalaya raashinkiisii, hadhow halis buu galaya xaajigu. Isaga maslaxadiisay ka shaqaynayaan. Waxyaabaha ay runtii awaamirta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xaajiga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo suu u badbaadi lahaa. Waxay ku leeyihiin maanta xaraarada ama kuleylku waa intaas darajo, ilaa 10 saac la gaaro ama 11 saac la gaaro yaan la bixinay ku dhahayaan. Nidaamka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa sanadkan dabcan jiri doontaan u malaynayaa maalin oo xujaaju daakhil u xiran maa jirta, soo saas ma ahan? Maalinkaas oo kale xujayda gudaha ka soo xajisay keliya dawaafaysa. Annaga maalmaha naloogu talagalay inaan ku ekaano, dadkeena wacyigelinoon u sheegno ayaa nalaga rabaa. Oo dadkaas marka say wax u nidaamsadeen dowladdaas aan ku ixtiraamno, awaamirtay bixinayaan markaa meesha iyagaa ka taliya aan ka amar qaadano, oo runtii si fiicanna loola shaqeeyo loona mahad celiyo ayaan dhahaya. Kadib waxaan ku xijinayaa, runtii aan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda qaran Xamza, oo runtii juhuud ugu badan geliya xujayda Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaad ogtihiin madaxweynaha halkudhegiis wuxuu ahaa xaj jaban, haddana isla markaasna kor loo qaado adeegiisa. Runtii markaan imanaynay qiimihiis waad ogtihiin, anigu 5230 baan ugu nimid. Sanad walba xajku waa ziyaadi jiray. Afartaa sanoon joognay, Ilaahay mahadiisa, xajku wax badan kuma ziyaadin, oo hadda meeshaan ugu nimid uma soo dhow, weli ma gaarin taas. Marka runtii juhuud iyo dadaal bay ku timid ay labaduba runtii na amreen, ay runtii mar walba ay u kuurgalayaan, ay hubinayeen shaqadaas iyo say tahay. Marka iyagana bacdallaahi waan u mahad celinaynaa. Runtii sanadkan saad ogtihiin, sida hadaayaba la sheegay, wax ziyaaday markii weliba fiisooyinku ay soo baxeen, adduunyada dagaal baa ka dhacay, shidaalkaa kor u kacay. Waad aragteen oo boqolkiiba ugu yaraan 30 hadday ugu yar tahay ayaa ku ziyaaday qiimaha xajkeena. Waxaa soo booday iyadoo weliba duruufta la fiiriyey wadanka $315 oo alaa xaaji ah. Dowladda iyo shirkadda Daalo markii la tashaday, la fiiriyey duruuftaas ay tahay, waxaa la ogaaday duruufta adagoo wadanka ka jirta la fiiriyey, xaajigii maanta isagoo soo diyaar garoo fiisihii haysta lama dhihi karo 315 keene, si kale waxa loo xaliyaa la yidhi, si kalea loo xaliyey. Runtii waxaa la go-aansaday xaajiga inaan laga qaadin lacagtaasoo laga wareego, haddii kale sahaydiis in laga qaatay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ri soo gad iyo orgi ka dabagey iyo ma ogtahay rafaad inuu ku keenay inta yaroo uu haystay. Marka taasna runtii dadaalka dowladda iyo shirkadii hawshaas uun xujayda duulimaadkooda iyo markii la is arkay waa la xaliyey, alxamdulilah, xaajiga laguma laaban. Waxaan iyagana runtii u mahad celinaynaa juhuudda ay sameeyaan safaaradda iyo qunsuliyadda, oo iyagana dadka runtii xajka ka shaqeeya ah oo xujayda adeegooda u taagan. Aan hubo maantaba Safiirka iyo qunsulkuba inay heegan yihiin iyo shaqaalahooda si ay xajku ugu adeegaan, iyagana juhuudda ay bixiyaan mar walba runtii waan u mahad celinayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xamladaha xajka oo iyagana runtii 4tii sanoon wada shaqaynayna si wanaagsan uga shaqeeyey xajka, na garab istaagay, annaguna aan garab istaagnay. Runtii gacmaha markii la isqabsaday, midnimadii ay ka dhalatay xajka Soomaaliya meel uusan gaarin inuu soo gaaro, oo sanadkii dhowaa kaalinta afraad inaan soo galno xujayda guud ahaan duwalka marka la fiiriyo kaalinta afraad aan soo gaarnay. Taasna runtii bacd Allaahi waan u mahad celinaa shirkadaha iyo raggaa shaqaynayay oo shaqadaa inay horumarto runtii ku dadaalay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo oo iyadana runtii sanadihii aan wada shaqaynay si fiican noola shaqaysay, aada u dadaashay inta tabartooda ah, oo runtii ra-iisul wasaaruhuna hadda ka hor jaa-iso uu ku siiyey. Mar walbana runtii aan ammaanayno. Bani aadamka wuu iska acabanayaa, laakiin dadku ugu roon baan ku jirnaa, oo iyagana waxaan leenahay shaqadoodii waxaan ka rajaynaynaa inay labalaabaan oo shaqadaasu aanay gadaal usoo dhicin insha Allahu tacaala. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradaha shaqadaas aan wada leenahay, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda duulimaadka, qolada maogtahay jawaazaadka ama immigrationka, amniga iyo cid kasta oo shaqadan wax ku leh. Runtii waa ku ammaanaynaa juhuuddii iyo wixii ay bixiyeen. Waxaan u gudbayaa sanadkan maxaa nagu cusub xajka. Wacdi culammadaa sheegeen waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu kusoo qalan jiray oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay, oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyo laidinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa sanadkan cusub, baskii aan raaci jirnay sidii taqliidiga ahayd oon u raaci jirnay ma ahan, waxaa ka bedelan sanadkan waxaan galnay waxa la yidhaahdo ataradudiya. Taradudiyadu waa bas waddo u xiran tahay oo si dhaqsaa usoo laalaabanayo oo xujayda qaadaya. Dowladaha hoogaa naga waaweyn baa isticmaali jiray. Sanadkan anigu taasaan waxaan u helnay nasiib u helnay. Meesha Mina markaad meel ka doorato aad tidhaahdo meeshaanaan rabaa, isla markii waxaad haddana dooratay oo taa ku xiran Carafa meeshaad ka degi lahayd, isla markaa waxaad dooratay gaadiidka aad raacayso iyo noocuu yahay. Sanadkan meesheenii hore waxaa la yidhi waa la dhisayaahoo ka wareega, oo sanadkii xamaamaadka badan aan ka dhisnay. Markii aan meel u wareegnay aan isku daynay, runtii raggii shaqaynayay iyo shirkadaha meel bay soo heleen. Meeshaa waxay ahayd meel u dhow jamaaraadko oo gaadiidkeeda wuxuu ahaa tareen. Intay lahaayeen meesha gashada hortoodaa la qaatay, waa soo carareene meeshaan hadda aan qabsanoon degannahay bay heleen. Meesha haddii la fiiriyey gaadiidkeedu waa taradudi, waa lagu qasbanaa. Haddii kale waxaan ku qasbanayn inaan banaanka u baxno oo aan ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdelifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baska wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda markasta waxaan ugu celcelinayaa mashaakil bas ma jiro, basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la-aan noqon maayo, waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn Illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo. Anigu badanaa intaan joogay waxaan samayn jiray xaajiga Subaxa xujayda ay guurayaan inaan hubiyo xaaji hare iyo hadduu jiro dadka aan ugu dambeeyo hoteelada aan soo fiiriyo, marmar qof xanuunsan, qof qandhan, qof marmar dhimirka loogu jiro meesha loogu tagay waan aragnay, waa soo wadnaa un. Hadhowna markii habeenka Carafo laga soo baxayan annagaa ugu dambayno, waa hubinaa, waa hubsanaa xujaydu inay wada baxeen. Marka dhammaantooda way soo wada laaban doonaan, waa tegi doonaan intii Ilaahay u qoray nolol meesha ku tagto. Wax loo cararo ama loo yaacyaaco ma jiraan. Iyadana waxaan rabay tan oo basaska intaa iyadana runtii ka sheego. Caafimaadka sida wasiirkaba sheegay, dhakhaatiir baa noo joogto, ambalaasyaa joogo, wixii tabara un waa laga insha Allahu tacaala waa laga qaban doonaa oo waa lagu dadaali doonaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa bicthadu in iyaga iyo dhakhaatiirtooda intay iskaashadaan dadka caafimaadkooda in runtii aad looga warhaayo. Waxaan u malaynayaa intaan rabay inaan dhaho intaasay ahayd. Siduu wasiirka haddaa sheegay, 432 xaaji oo Hargeysa Muqdisho, Muqdisho laba duulimaada iyo Hargeyso hal xabaa maanta duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa xujaydeena oo gaaraysa 1615 xaaji, 11,000 baan rabaa, cafwan, raalli ahaada, 11,600, 11,615 xaaji ah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku duulaan, si nabad ana insha Allahu tacaala ay ku soo laabtaan. Xujayda waxaan rabaa inaan u sheego jazaahum Allahu khayr. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi wakaana alinsaanu cajuulan, bani aadamku waa degdegaaho, kan Soomaaligana haddee waxa weeye dadka ugu degdegta badan uu ka mid yahay. Qof walba waxaad arkaysaa wuxuu rabaa diyaaradda u dambaysa inuu raaco, haddana tan u horeyso uu soo raaco. Dadku kolley nidaam bay taas noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato oo dadku ma og tahay jadwalkii lagu talagalay ma dhaafayaan, maalmaha lagu talagalay ma dhaafayaan. Marka maalmihii maadaama aan la dhaafi doonin, wax loo degdego badan iyadana ma jirto. Qofkii duruuf mucayana ku timaado wuxuu la hadli doonaa maamulka, iyaguu dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan iyadana hal xaba aan ka iraahdo hoteelada meesha la degan yahay, meelihii la deganaa aageeda un baa la degan yahay sanadkan. Soo saas maan, Xaaji Cali? Aaggii un soo maha? Ha, meelihii un, ha, sax wey. Mar baan tegey kolley, mar baan soo mamaray aagaga xujayda sanadkan loo qabtay. Akhyaare, horta waxaad ogaataan xajku dadaa waxay leeyihiin intaa in laga dhowaadaan rabnay. Waa runo, annaga nafteena waa rabnay, laakiin duruuftaa marmar diideysa. Meesha hadda aan joogno waa laga dhowaan karaa, saacaddaa la degi karaa, laakiin xajka 10,000 uu dhaafaya mise maaha? Maxaa yeelay sariirta kiradeeda mar kastood dhowaato way sii badanaysaa, qolka kiradiisu way badanaysaa. Marka meelaha aan joogno, aaggii aan joogno inaan weli joogno waxaa keenaya waxaan ka ilaalinaynaa xajka inuu kor u kaco. Haddii la rabo meesha aan joogno inaan aada u dhaafno, aan gudaha sii galno, inta hadda aan bixinayna labalaabkeedaan gaarayna ama ka badan ayaan gaaraynaa. Marka taasna duruuftaas unbaa hayse, wax dhibahoo kaloo jiro insha Allahu tacaala ma jiraan. Waanu hubaa meelo fiifiican oo xujaydu ay ka lugeyn karaan oo fiican bay xujaydeen insha Allahu tacaala joogaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dad annaga naga naxariis badan, runtii xujayda u adeega in insha Allahu tacaala ay soo baxaan. Anagu intaas inaan xajka joogayna xataa wallahi umaanan haysanba. Xaaji Cali iyo rag la shaqaynaya shirkadaha qaar sanadkii koowaad oo buuqbuuqa la sameynayay, qaara waxay ugu dhaheen, xaaji wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay lama arage, sanadkaaga dhamaysatee macsalaama. Laakiin qadar Allaahu kii afaraad baan hadda joognaa maanta, ku kale inaan joogayna ma ogin, laakiin kaas aan hadda joogno ayaa waxaan rabnaa kuwii hore inaanu ka liidan, inuu ka fiicnaado mooyaane. Waxaan rabnaa meelihii aan joognay hoos inaan uga soo dhicin. Faa'iidaa la rabaa, khasaaro marna ma rajaynayno insha Allahu tacaala. Warka waan badiyey. Waxaan rajaynaynaa in runtii shaqadii sidaan u qaban jirnay si ka fiican loo wada qabto, la isu dulqaato, xaajiga loo dulqaato, la ixtiraamo dalka aan la joogno martida u nahay. Jazaakum Allahu khayr. Waana haddiiba aan nool nahay meeshaa la wada tegi doonaaho waa la iswada arki doonaa. Waxaa mar walba aan u baahan nahay wacyigelinta in si joogta ah runtii loo wado, aan marna laga joogsan wacyigelinta la wado. Waxaan arkaynaa dadkeena waxyaabaha ay haleynayaan waxaa ka mid a markiiba xamaamaadkii baa la jejebinaya. Makasaa loo jebiyey? Ma ka dhabaa?
Qofku waa xaaji, ma garanaysid. Markii maalin ama laba la joogo waa la jejebinayaa wixiiba, haddana dib u sameey, waa shido. Wixii annagaa leh oo isticmaalayna maalmahaase ha loo sheego dadka in runtii la ilaashado. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isticmaalo, biyaha iyo waxa cabitaanka iyo raashinka haraagiisa iyo haamo loogu talagalaa meesha yaallo. Dadka in loo sheego haamaha lagu rido. Annagaa banaanka ku tuurayna, haddana annagaa soo sawirayna, waxaan leenahay arag, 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 arag. Waxaad ogaataan qashanka meeshaa yaallo shirkadahana shuqul kuma leh, annagana kuma lihin. Shirkad kaleoo dowladda dowlad Sacuudiga ay u dirtayaa shaqadaa iska leh. Haddii qashanka uu bato ama foolxuma meesha ku timaado, iyagaa la ganaaxaya, aniga xataana lagu ganaaxi maayo. Laakiin annaga aan u kaalmayno dadkaasoo haanta loogu talagalay qashanka ku rida ha la dhaho, hadhow si fudud buu u qaadaya qofkii. Laakiin marka meesha aan ku tukan lahayn aan ku shubno, haddana aan dhahno bal nadaafad daradaan arka, waa dadka waxay u baahan tahay arrinkaas in aada looga wacyigeliyo, la yihahdo waxyaabahan isticmaalayno aan ku ridno meeshaas aan ku ridno. Sanadkan waxaan umalaynaa teendhada tii oo bahashii ahayd balastigii maahan, soo maahan jibsi waa adag tahay oo marka lagama bixi karo. Hal albaab guri waaye, gurigan qolkan camal waaye, waxaa laga galaa meel, hal meelaan laga baxa. Iyada nafteeda inaan iska burburinin oo la ilaaliyo, dadka runtii wacyigelin badan ha loo sameeyo. Intaasaan runtii rabay inaan dhaho.